Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka habeen ku daawan doontaan haddii eebweyne uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo go-aan culus ka soo saaray doorashada maamulkaas. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin culus hordhigtay ciidamada dowladda. Xildhibaan hore Maxamed Dalxa oo war ka soo saaray maxkamadeynta Jenaraal Sheegow. Taliska booliska degmada Gurceel iyo maamulka degmada Balanbale oo nabadeyn uu tagay deegaanka Xirsilugay ee gobolka Galgaduud oo horey beelo walaalaha halkaas ay ugu dagaalameen. Ku dhawaad 70 arday oo ka qalin bedeshay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safana Gurceel oo xaflad lagu qabtay Hotel Sahal. Iyo xiiso dagaal oo ka taagan gobolka Sool. Qodobadaasi qodobada inagu soo kordha ayaad warka habeenkaga boga doontaan ee u diyaar garooba.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 28-da bisha tobnaad 2023, waa habeennimo ay sabdisii baxaysa axadna ay soo gelayso. Waxaad daawateen hordhici warka, iminkana isagii oo dhamaystira aynu ku bilaabno. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa go-aan culus ka soo saaray doorashada maamulkaasi. Wariyaanaga Ubax Cabdulaahi Cabdulle ayaa qodobkaas isha ku haysa oo noo dhamaystiray.
Xildhibaanada golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay kulan xasaasiya ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Kulanka ayaa looga dooday arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka oo ay si weyn isugu hayaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulkaasi. Qoraal loo diray mudanayaasha baarlamaanka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa looga dalbaday in ay xildhibaanada kusoo xaadiraan kulanka muhiimka ah ee ka tirsan kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland. Golaha waxaa sidoo kale lala wadaagay ajendaha kulankooda maanta, waxa ayna kaga doodeen khilaafka ka taagan doorashooyinka si xal loogu helo. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa shir guddoomiyey fadhiga saddexaad kalfadhigiisa 53aad ee golaha wakiilada Puntland. Ajendaha fadhiga ayaa ahaa qaybinta ajendaha rasmiga ah, dhageysiga warbixinada guddiyada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, waxaana maanta golaha warbixin kasoo jeediyey golayaasha kale ah guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddiga howlaha guud, gaadiidka, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddiga arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddiga arrimaha deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddiga amniga iyo nabadgelyada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa digniin culus ka hordhigtay ciidamada dowladda. Wariyaanaga Maxamed Bashka ayaa qodobkaas noo dhamaystiray.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad Gaashaale Sare Sheekh Aadan Abuukar Maxamed oo fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo kula hadlayay boqolaal ka mid ah ciidanka xasilinta ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa godiga inaysan ku xadgudbin dadka shacabka ah. Gudoomiyaha Sheekh Aadan Abuukar ayaa ciidamada ka hor sheegay in askarigii xadgudub u geysta shacabka ee dil geysta ama isbaaro dhigta la marsiin doono tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Waxaad tihiin ciidanka xasilinta ee bulshada ka dhex shaqaynaya, looma baahno inaad ku xadgudubtaan dadka oo aad u geysataan dil ama aad dhigataan isbaaro. Waxaa idinkaga digayaa in arrimahaasi oo dhan askariga lagu helo dembiyo noocaas ah sharciga ayaa la horkeeni doonaa, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan. Hadalkan ka soo yeeray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee magaalada Baydhabo ay too ku rogtay askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo horey askar iyo dad shacab ah oo siyaabo kala duwan ugu dilay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dhanka kale, deegaanada gobolada Baay iyo Bakool ayaa haatan waxaa ka socda diyaargarowga dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyay wejiga labaad ee howlgallada ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya.
Xildhibaan hore Maxamed Dalxa ayaa war ka soo saaray maxkamadeynta Jenaraal Sheegow. Waryahanaga Qadar Macalin Xasan ayaa qodobkaas noo dhamaystiray.
Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maxkamadeynta sargaalkan oo ka bilaabatay maxkamadiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Dalxa ayaa soo dhoweeyey maxkamadeynta Sheegow, balse wuxuu ugu baaqay maxkamadda ciidamada iyo bahda garsoorka inay kiiskan waafajiyaan cadaaladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay arrintan ay il gaar ah u lahaato, maadaama ay iyadu gacanta ku hayso janankana la soo xiray 19-kii bishii Agost ee sanadkan kadib dagaal culus oo ciidanka ammaanka kula galay degmada Dharkiinley. Maxamed Cumar Dalxa oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dooda ka taagan darajada Jenaraal Sheegow oo ay saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada sheegeen inay tahay mid been abuur ah, wuxuuna hadalkaas ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog. Xildhibaan hore Dalxa ayaa shaaca ka qaaday in Sheegow uu horay u dallacsiiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, ayna u hayaan markhaatiyaal. Jenaraal Sheegow iyo 22 kale oo ka mid ahaa askartiisa ayaa ka soo muuqday maxkamadda ciidanka, waxaana la hayaa waxaana loo haystaa dilal iyo dhac ay geysteen, sida laga hor sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Eedaha kale ee sida gaarka ah loogu haysto ninkan waxaa ka mid ah in maalintii uu dhacay dagaalkii gurigiisa uu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna uu dhaawac culus u geystay sargaal kale.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay gobolkaasi. Xiisada ayaa u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo isku haysta gacan ku haynta gobolka Sool. Somaliland ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal geysay gobolka Sool, halka oo SSC Khaatumo iyadana ciidamo ay geysay aagga ciidamada ay ka joogaan gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in dagaal mar kale ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo halkaasi ku dhex maro. Si kastaba arrintan ayaa imaaneysa xilli Somaliland ay ka carootay aqoonsiga dowladda federaalk Soomaaliya ee Khaatumo State u aqoonsatay maamul kumeel gaara, taas oo Somaliland ka carootay ayna ku hanjabtay inay dib u soo cesho doonto xaduudeedii ee gobolka Sool. Ku dhawaad 70 arday oo ka qalin bedelatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safana Gurceel ayaa xaflad loogu qabtay Hotel Sahal ee magaalada Gurceel. Waryahanaga Maxamed Bidhaanshe ayaa qodobkaas noo dhammaystiray.
Ku dhawaad 70 arday oo ka qalin bedeshay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Safana ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay hoteelka Sahal ee degmada Guriceel, waxaana ardaydani ay ahaayeen dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacaddan faraceeda degmada Guriceel. Munaasabadan waxaa kasoo qayb gala wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Guriceel, bahda waxbarashada degmada, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha daafuray Macalin Daahir Xirsi Maxamed oo ah maamulaha jaamacadda Safana faraceeda Guriceel.
Ardayda qalinjabiyaasha ah waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno oon dhahno hambalyo, hambalyo. Galabta xafladdan waxaa ku qalin bedelanaya dufcaddii toddobaad ee jaamacadda Safana farceeda degmada Gurceel. Waxayna kala yihiin kuliyadaha kala duwan ee health scienceska, socialka, engineeringka iyo qeybta sharciga iyo qaanuunka.
Qaar ka mid a ardayda qalin bedelanaysa ayaa dhankooda maalintooda ku tilmaamay maalin uga duwan maalmihii ay soo mareen noloshooda.
Waxaa meeshaan uga hambalyeynayaa dhammaan ardada maanta qalin jebinayso, ardadaas oo aniga ka mid ahay. Waxaa leeyahay dhammaantiin hambalyo. Sidoo kale waxaa meeshaan uga mahadcelinayaa dhammaan maamuliniinta jaamacadda Safano, ardadaasoo waqti badan iyo si ay uga faa'iideysan lahaayeen cilmigooda waqti badan ku bixiyey. Waxaan rajeynayaa kuwii ka faa'iideysta oo cilmigooda lagu anfaco inuu Ilaahay naga wada dhigo. Sidoo kale maanta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maanta waxaa waaye waa maalinteydii labaad, waa baajkayga labaad. Sidoo kale waxaan meeshaan.
Akhyaare, waxaa waaye waxaan ka socdaa dhammaan ardada qalinjabiyayaalka faculty kasta ay yihiin. Waxaanu meesha u nimid inaan dhammaan u mahad celinno. Marka koowaad waanu sheegno Allah subxaanahu wa tacaala, leanna wax loo mahad celiya Allah ayaa u horeeya, qadaray inaan caafimaad meeshaan isugu nimaanno, muddadii tacliintana aan caafimaad ku soo qaadanno, galabtana si caafimaad ah iyo nabadgelyo ah ay xafladdeennu noogu dhacdo.
Qaar ka mid a barayaasha jaamacadda isugu jiray Soomaali iyo ajaanib ayaa dhankooda ardayda siiya dardaaran kala duwan oo ardayda muhiim u ahaa.
Congratulation, hambalyo. Run ahaantii waxaad soo gaartiin milestone wax la yidhaahdo oo ah darajatul caaliya, darajo sare oo la gaaro ayaa soo gaarteen. Hambalyo, Hambalyo.
Assalamu alaikum to all the graduates. My name is Madam Sylvia Wesonga Olei, or you can call me Madam Safia. Today we are honoring all the graduates. We are here to celebrate them, and we are here also to congratulate them. It has been really a long journey. Thank you very much.
Gudoomiyaha jaamacadda Safaana faraceeda Caabudwaaq, Nuur Xuseen Sheekh Doon, ayaa ardayda hambalyo u diray. Dhankiisana gudoomiyaha guud ee jaamacadda Safaana ee Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay inuu rajeynayo in goboladan dhexe ay ka soo baxaan madaxda birito ee waddanka.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta qalinjibinaysa, kuwaas oo aan aga soo safray inaan kala qayb galo xafladdan quruxda badan degmada Caabudwaaq oo 150 kilomitir ugu yaraan noo jirto. Sharaf gaaray ii tahay inaan caawa in kala soo qayb galo, farxaddan ay la qaybsado. Ujeedka safarkayga intaas buu ahaa. Hadalka badin maayo hadduu Ilaah idmo. Qof kasta waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca iyo maamuuska uu hugan yahay, madashana uu ku fadhiyo, anoon kala qaadqaadaynin.
Dadka inay maamulaan, inay dadka maamul lahaa. Hadda kor waxaan lahaa xafladdii koobaad miya labaad miya baa sheeko dheer ka sheekeeyey arrinta ku saabsan, kuma laaban karo. Laakiin waxaan rabaa gobollada waxay soo saaraan madaxda dalka, laga bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay dalkan ilaa kii ugu dambeeyey. Bal fiiriya, kulli waxay ka soo jeedaan gobollada dhexe ka soo jeedaan, laga bilaabo Mudug ilaa Hiiraan. Waxaa lagu dhahaa Central Somalia, soo maha, ay ka soo baxaan. Oo dib u fiiriya baraministaradii dalkan soo maray, marka laga reebo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, marka laga reebo inta kale, iyo ninka hadda jooga Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo inta kale waxay ahaayeen golaha dhexe ahaayeen. War marka wax soo saarkiinii waa muuqdaaye, maxaa beere ka rabtaan iyo kalluun ka rabtaan? Yaa haddii marka aad rabtaan madaxda dalka inaad noqotaan, wax soo saar kalena inaad qaataan rabtaanna, haddee waa ragnimo dheeriye oo laydinku yaqaanay. Hadda kale waxaa yidhi nin reer waddankaana yaa intuu xoogaa jiraday iyo waxaa la yidhi xinin baa laga saaray, xinin baa laga saaray intuu jiraday caafimaad dartii. Markuu mirsaalay hebelow xinin baa laga saaray ku tale baas ninka iska ooyay moogtay, ilin baa ka timid u ooyay. War maxaa dhacay la yidhi moogta? Wuxuu yidhi waddankan oo laba xinood aan ku joogi waaye, miyaa hal xaba ku joogi karaa buu yidhi moogta. Marka haddii marka xinihiina ay keeneen inaad waddankiina maamushaan, khayraadkan soo saartaanna, haddii yaa heli karaba waa ku daraynaa insha Allahu tacaala. Kuliyadaha veterinary-ga waa keenaynaa insha Allah, agriculture waa keenaynaa, mariinadana waa keenaynaa insha Allah daalidmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha maamulka Galmudug, Shariif Cabdinuur Barre, iyo gudoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi, ayaa dhankooda dhammaan reer Safaana ugu hambaliyey horumarkooda, iyagoo si gaar ah ardayda qalinjabinaysana ula dardaarmay.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, aan bogaadiyo, u duceeyo dhallinyarada galabtay qalin bedelanaysa ee runtii farxadda ay ka muuqato ee horteenna fadhisa. Waxaan idin leenahay waxaad soo marteen wakti runtii iyo dadaalaad soo muujiseen. Waxaa la idinka rajaynayaa oo aan la idinka sugayaa inaad deegaankiina wax ku soo kordhisaan.
Waxaan leeyahay ardo, cilmiga aad barateen guriga la fadhiisanina. Qof walba inuu hay'ad ka shaqeeyo, inuu wasaarad ka shaqeeyo, inuu dowlad ka shaqo ka raadiyo yousan ku fekerin. Inaad adinka cilmiga aad barateen inaad wax ku soo saartaan, isgarabsataan, lacag isku dirsataan, meherado wada furataan, beero samaysaan, ku fekera.
Gabi ahaanbana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warka habeeneed kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa idiin akrinaya. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto daato kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel daato aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.